Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa ay ka hartay 4ta maalmood, ayaa cagta saaray wadadii kaligii talisnimada. Dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa caasimadda inay ra'yigooda cabiraan, sidoo kalena ay gudaha u galaan garoonka Injineer Yariisow oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo muunka gaabanba ay u qorsheeyeen inay ka dhacaan banaanbaxyadu, siyaasiyiintuna ay halkaasi kula hadlaan taageerayaasha iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda dhulboobka iyo barakicinta. Waa loo diiday dadkii inay halkaasi galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay go-aanka madambaysa, waxa uuna leeyahay talada dalka aniga ayay iga bilaabanaysaa, aniga ayayna igu dhammaanaysaa. Mucaaradkii Soomaaliya waxay u jihaysteen inay qaataan go'aano kala duwan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna toos ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dadkii shacabka ee isu soo baxay ee xaafadaha kala duwan ka soo baxay qaarna la kala eriyey, qaar loo awood sheegtay, qaar wadooyinka laga xiray, intii kale ee sida dirqiga ku tagtay garoonka Injineer Yariisowna dowladdu ay hor istaagtay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Mucaaradka Soomaaliya waxay qaateen go-aanka madambaysa, waxaana socota dhaqdhaqaaqyo. Garoonka ayaa hadda gudaha leesugu galay. Intii yareed ee dadaheeda soo baxdayna waxay u muuqataa hadda inay la kulmayaan cadaadis iyo sidoo kale xaalad cakirnaana. Tibinta waxaynu ku eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka Soomaaliya ku wada wadadii ay ku qarxi lahaayeen ayna ka dagaalami lahaayeen, maadaama Soomaalidu ay tidhaahdo nin raga ciil geeri ayuu ka doortay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa mucaaradka Soomaaliya inuu guryahooda ku celiyo oo bandow uga dhigo. Sidoo kalena xalay ilaa iyo iminka ayuu ku celinaya markii ay soo baxeenna dadkii ay isugu yeereen ayna doonayeen inay la hadlaan weliba si dimuqraadiyadda oo nabada. Waxay si toosa dowladda ugu samaynaysaa kala eriyad. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo dad ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaal iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa isku dhacay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado abaabulka ciidamo tirabeela ayna doonayso inay ku caburiso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Maxay kula tahay sidan jujuubka ah dalka ma ku sii haysan karaa madaxweyne Xasan Sheekh? Xaaladdu saalkee gey doontaa? Ma noqon doonaa madaxweynihii gacantiisa ku burburiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Mucaaradka Soomaaliya se tallaabada xigta ay qaadi karaan maxay noqonaysaa marka laga soo tago inay hadlayaan oo garoonka Injineer Yariisow ay si toosa hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan uga wadaan? Haddaba warbixintan ayaan kusoo koobaynaa, 4 daqiiqa ayaan kugu soo koobaya xaaladda Muqdisho iyo weliba sidoo kale in sida ay ku dambeyn karto haddii xaaladdu aysan wax iska bedelin, madaxweyne Xasan Sheekhna uusan ka waantoobin asigoo 70 jira dadka uu caburinayo iyo mucaaradka uu doonayo inuu ka hor istaago xuquuqda uu dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyay sanadkii 2012-kii oo xaqa iyo xuquuqdaba u siinayo. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biira si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cagta saaray wadadii kaligitalisnimada. Mucaaradka Soomaaliya waxay u diyaar garoobayaan sidii ay iskaga dhici lahaayeen iskagana dul qaadi lahaayeen waxay ugu yeereen heeryada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku baabi'iyo dadka Soomaaliyeed. Dadkii isku soo baxay ee dibadbaxyaasha, sidaan dhowr jeer hore idinkugu soo tebinay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u muuqdaa inuusan ku tixgelinaynin xuquuqdooda dimuqraadiga ah oo ah inay aragtidooda cabiraan, ra'yigooda ay cabiraan, ay isku soo baxaan, dareenkoodana ay muujiyaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si toosa hadda ugu dhawaaqaya go-aanka madambaysa, waxayna leeyihiin haddii dowladdu ay isku daydo in ay qaado tallaabooyin kasii daraya xaaladda ama sidaan ay kusii socoto, waxay noqon doontaa xaaladdu mid faraha ka baxda, dhinacyadana si weyn ayay u dagaalami doonaan. Tani waa taariikh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka raaci doonaa halkan taariikh xumo baahsan oo uu la kulmi doono cawaaqib xumadooda, sababtoo ah waxaa la leeyahay madaxweynihii qaranka asigoo ah la rabay inuu u turo dadka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu hadda waxa uu samaynayaa ficilo bahalnimo. Dadkii ayuu rasaas ku furayaa, ciidankiisi ayuu amar siiyey, waxaana in ka badan 97 tiknikada dagaalka loo qeybiyey guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Mid walba oo ka midana 10 gaadiid dagaal ayaa la duldhigay, taasi oo ka dhigan in mucaaradka Soomaaliya hadda ay la kulmayaan cadaadis iyo sidoo kale cagajuglayn ka dhana oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u isticmaalayo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hawada isku sii shareeraysa. Mucaaradkana waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan sidii foolkaanada oo kale inay u qarxaan.
Sababtoo ah waxaa lagu samaynaya wax la qaadan karo iyo wax la aqbali kara toona maa. Waxaana la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan haddii uu sii wado ay noqon doonto midii dalka iyo dadkaba ay ku burburi lahaayeen gacantiisa, asigoo 70 jirana Soomaaliya ay ku burburi karto haddii mucaaradka Soomaaliya laga dayn waayo cadaadiska iyo caraqaladaynta lagu wado, maadaama ay xaq iyo xuquuqba u leeyihiin inay bannaan baxaan, ayna isu soo baxaan, bannaankana ay soo istaagaan. Haddaba waxay wararee soo kordha, daawada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha, haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhiigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Bannaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxirayo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashana loo geli lahaa. Bannaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Bannaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Shalay dowladda hadda jirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday, saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daalnay. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, bannaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in bannaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota, in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka. Waxaa isoo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa, lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteenna waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo.
Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xiraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xeri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusinay inaanay xeri karin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin ku soo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa ma aha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeto madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horeysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, in nala taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan nidhi iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dumis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab. Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega haddii aadan idinku soo bixina cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo oo dhaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaas oo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji ma waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5,000. 5,000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena waxau dhahay 900-ka intaan dhammeyn naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani, kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaro ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabki wax ku baran lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski.
Handadaado fara badan waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaan. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas laag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin oo kaalmeysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yeeri. Ogaada, magaaladan nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys, meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakaceeye aado.